Aad baan islaamaya asxaabta meel kastaa joogtaan, soo dhowaada. Nimayahow, King CK miyaa la yidhahdaa ninkan CK oo Canada maaragtay Maraykanka cararay oo Canada u cararay ayaan xoogaa yaroo warbixinaydii ka wadaa. Waxaan la hadlayaa dadkii qusayso. Anugu waa reer hebel odhan maayo ama dadkan maaragtay u tashtay dhallinyartan ee ninkaas noloshiisa maaragtay aadka uga xun. Nimayahow, ninka ragga xataa waa khaldamaa, qof Soomaaliyeed waaye, ka haraan idi odhan lahaa. CK maanta inuu ku dayacmo Canada, Maraykanna uga soo cararo baqdin iyo cagajuglayn iyo baaskoolada dhinaca laga tusayo, maxaa wiilkayaga yar ula hadashay? Anugu sheegamayo wiilkaa yar, ma fahantin. Nin weyn baan ahay oo dee sidaan waxu ogahay uma sheegi karayo. Wararkii ugu dambeeyay soo gaaray waxa waye marka, war CK maxaa ku dhacay niyo? War CK waxa weeyaan ka daaya, nin dhalinyaro ah waaye. Soomaalina waa iska wada qabiil. Ninkaas ninkaa ha u jabinina, ha u jabinina walaalayaal, ha u jabinina ninkaas, ha u jabinina ninkaas. Waxa waye maanta inuu Canada tago, Canadana iska dee waa fooda in la kala tuuro oo ninkaas la musaafiriyo oo meel xun laga tuuro. Aniga qiyaastayda waxay ila tahay wax fool xun bay ila tahay, maaragtay, aad u fool xun in ninkaas dhalinyarta dalka laga celiyo oo Maraykan uu ku noolaan waayo. Hadba boorso macnaha kaamaradaana uu sito, moogtahay, Yurubna wuxuu uga tegay aynu garanayno, moogtahay. Waxa weyn dee dadku waa soo wada tahriibeen, kama xumayn. Waxa weyn marka dee nin bay ishayeen, dee meeshana waa lagu kala badan karaa, Soomaaliduna waa dad walaala ah weyn. Laakiin in loo hanjabo oo hataa la yidhaahdo Canada ma tagtay, haa, waa lagaaga horreeyaa ya, oo Canada meeluu hadda hurdo aan la garanayn. Eega, Ilahay baan ku dhaashay, afar islaamood baa u soo baxay, afartii mid ka mid aan la hadlay ya. Waa ceeb waaye nimayahow. Anigu waxaan idhaahda waan garan waayey, maalmahaana waan ka aamusnaa. Hadda intaasaan rabay inaan idiin sheego. Waxa waye CK walaalayaal wuxuu u baahan yahay badbaadi u baahan yahay CK. Haddaad awoodi kartaan badbaadiya CK. CK nin dhalinyaraa waaye, wuxuu cid u geystay anuu maanta garan maayo, de waxaan idhaahdana garan maayo, maaragtay, wuxuu qabiil u dhimayna garan maayo. Dee isagaba haddii ay qole is hayeen, qoladu dadkii is hayeen buu caytamayeen, isna wuu caytamayey. Waa dad isku aynaya, waa dhalinyaro macnaha isla soo baxday. Laakiin yaan halkaa la gaarsiin, yaan halkaa la gaarsiin. CK waxa waye nin Soomaaliyeed, maanta qabiil wuxuu ka baryaya male. Kolba anugu sidaan wax ogahay oran maaye, asxaabta dee waan islaamayaa. CK laftigiisana ku shargareeya arrinkan.